Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa Genaraal Sheegow Axmed Cali oo nolol iyo geeri u dhexeeya. Isbitaal ayaa deg deg loo dhigay, xaaladiisa caafimaadna waa laga deerinaya. Ma ahan war aan iska sheegayo, nin ilmo adeere ay yihiin oo aad taqaanaan oo lagu magacaabo Cabdishakuur Shaashaa ayaa bartiisa Facebooka ku shaaciyey in xaaladiisa laga quustay Sheegow, dowladdan ay u diiday in caafimaad dibadda ah loo qaado. Sheegow, sidaad ogtihiin, xabsiga dhexe ayuu ku jiray dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana lagu haystaa kiis culus oo xitaa loo maxkamadeeyey.
Hadduu dhinto oo sidan ku dhinto, dowladda mas-uuliyaddiisa qaadanayso. Maalin allaale iyo maalintaan awoodnana kula xisaabtamayna. Cagaarshowgii ayaa waxa uu kalifay markii uu heli waayey daryeel caafimaad oo dhammaystiran in uu isu bedelo kansar. Waxaana naloo sheegay in kansarka beerka ku dhaca laga helay, xaaladiisana gudaha dalka aanan waxba lagu qaban karin xilligan.
Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid a duqeymo culus oo lagu garaacayo degmada Masaajid Cali Guduud ee Shabeellada Dhexe, halkaasi oo argagixisada Shabaab ay haysato. Soo dhowaada muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso oo aad sheergarayso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, waxaa laga dayrinayaa xaaladda Sheego Axmed Cali oo genaraal ah, hase ahaatee dowladda Soomaaliya generaalnimadiisa ay dafirtay kuna tilmaamtay mid waxba kama jiraana. Sheego Axmed Cali waxaa la tilmaamay in hadda nolol iyo geeri u dhexeeyo, isla markaana isbitaal deg deg ah, waa isbitaal si deg deg ah loo dhigay, ehelkiisana ay ka quusteen noloshiisa. Sheego waxaa la tilmaamay in dhowr xanuun ay isku biirsadeen, xanuunka ugu daranna uu dhinaca wadnaha ka hayo, isla markaana qaybta ICU da uu ku jiro, xaaladiisana aanay wanaagsanayn. Dowladda waxay ka codsadeen ehelkiisa in caafimaad dibadda ah loo qaado. Markii lasoo daaweeyena waxay u sheegeen dowladda inay dalka kusoo celin doonaan, xabsiga dhexena mar kale lagu celin doono. Laakiin warkaasi dowladda Soomaaliya ayaa diiday, maadaama ay sheegtay in ninkan xukun uu ku dhacay, waajibna ay ku tahay ama waajib ay tahay in xukunka uu dhammaysto, kadibna xorriyaddiisa la siin doono. Haddaba warkan aan kula wadaagayo xaqiiqdiisa waxaa shaaciyey Cabdishakuur Shaashaa oo ay isku dhow yihiin ama qaraabo dhow ay yihiin Genaraal Sheegow Axmed Cali. Ninkan sidaad ogtihiin sanad iyo dhowr bilood ka hor ayaa laga soo xiray degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, isaga iyo ciidamo badan oo ilaalo u ah, waxaana la tilmaamay ama lagu eedeeyey inay la dagaalameen oo ay dileen askarta dowladda ama ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Askartiisa ayaa la sheegay inay taleefano ka soo dhaceen shacab ku nool degmada Dharkenley. Askartaasina waxaa la tilmaamay inay galeen gurigiisa. Shacabkii taleefanada laga dhacay ayaana u dacwooday hay-adaha ammaanka. Howlgal iyo dabagal lagu soo sameeyey raggii taleefanka dhacayna waxa ay ugu dambeyn kusoo biyo shubatay Sheego Axmed Cali iyo ilaaladiisa. Meeshii laga rabay inuu askartiisa ee taleefanada soo dhacay uu dowladda ku wareejiyo ma samaynine, isaga ayaa qoriga qaatay oo ku dhowaad 12 saacadood ayuu dowladda la dagaalamayey. Ugu dambeynna gacanta ayaa lagu dhigay isaga iyo ilaaladiisa. Xabsi 10 sano ka badan ayaa lagu xukumay dhammaantood. Dhowr jeer ayuu xanuunsaday intuu xabsiga dhexe ku jiray, haddase waa ugu daran tahay oo nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyaa. Shaashaa wuxuu yidhi: "Alle ayaa ku cilmi badan waxa socda, waxaanse ka baryayaa Allaha weyn ee wax kasta og inuu caafimaadkiisa siiyo walaalkay Genaraal Sheegow Axmed Cali. Waxaa isoo gaaray war aan farxad lahayn oo xambaarsan murugo. Waxaa la ii soo sheegay in walaalkay Sheegow uu u dhexeeyo nolol iyo geeri, qolka gargaarka deg dega ahna la dhigay. Waxaa la ii sheegay in dhakhaatiirta ay ka quusteen, waxaana ogahay dowladda in wixii uu ka mudnaa aanay u samaynin ama aysan siinin. Alle ayaa naxariistiisa u weydiinaya, waxaana Alle ka baryayaa inuu Sheego caafimaad taam ah siiyo isaga iyo inta dhiman, waa inta dulman ee la midka ah ee xabsiyada ku xanuunsanaya, dowladdana ay dayacday. Alle waa xayidile, xaraarug nooleeye, Alle ayaana tala saaranay aniga iyo ehelkiisaba," ayuu yidhi Cabdishakuur Shaashaa oo markaasi ka mida dadka aadka ugu dhow Sheego Axmed Cali ama isku qabiilka ay yihiin ama qaraabo dhow ay yihiin. Sheego Axmed Cali dhowr toddobaad ka hor ayaa mar waxaa soo baxday inuu ku xanuunsanayo xabsiga dhexe. Isbitaal ayaa la dhigay.
Isla markiiba waa laga celiyey oo dib ayaa loogu celiyey xabsiga dhexe. Haddana mar kale ayaa la tilmaamay in xanuun deg dega uu kusoo booday, kadibna la dhigay isbitaal, iyadoo magaca isbitaalka aan la sheegin. Haddana sawirkan ayaa laga soo qaaday isagoo isbitaalka ku jira oo xaaladiisa laga dayrinayo. Dad badan oo ka falceliyey xanuunkiisa iyo fariintan caloolxumada ah ee uu Shaashaa soo qoray waxay dowladda ka codsanayaan dadka in ninkan xorriyaddiisa la siiyo ama ugu yaraan caafimaad dibadda ah loo qaado, si marka uu soo caafimaado mar kale uu xukunkiisa u dhammaysto. Intaasiba waa loo diiday. Sheegow markii hore waxa dowladda ay ugu yeeri jirtay genaraal, laakiin markii xukunka uu ku dhacay oo maxkamad lasoo taagay ayaa la sheegay in darajadiisa been ay ahayd, islamarkaana isaga uu genaraal isugu yeeri jiray. Isaga wuxuu ku doodayey in waktigii Xasan Sheekh Maxamuud ee teramkii hore in generaalnimada uu u dalacsiiyey madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Sidoo kale adigu ma aaminsan tahay in dulmi lagu hayo ninkan Sheego Axmed Cali la yiraahdo ee hadda dowladda u xiran? Aragtidaada xore ayaad u tahay.
Hadduu dhinto oo sidan ku dhinto, dowladda mas-uuliyaddiisa qaadanayso. Maalin allaale iyo maalintaan awoodnana kula xisaabtamayna. Waxaa cagaarshowgii ayaa waxa uu kalifay markii uu heli waayey daryeel caafimaad oo dhammaystiran in uu isu bedelo kansar. Waxaana naloo sheegay in kansarka beerka ku dhaca laga helay, xaaladiisana gudaha dalka aanan waxba lagu qaban karin xilligan. Ha, nafta qof walba oo adduunkan saaran ayaa waqtiga loo soo jira aanan ogeyn, laakiin dadka geerida loo tirinayo ku jira marka xagga caafimaadka laga hadlayo. Runtii generaalka xaaladiisa aaday u liidataa, mudduuna ku xanuunsanayo xabsiga Muqdisho. Dhowr marna waan ka hadalnay xanuunkiisa inuu u baahan yahay in loo fidiyo daryeel caafimaad, maadaama maxbuus uu yahay dowladda. Dowladdana arrintaas wax mas-uuliyada iskama aysan saarin. Marxalad aad u liidato hadda mid kamid ah isbitaalada magaalada oo hadda lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad.
Waan gartay. Xanuunkiisu marka maxaad xoga heesaan? Halkee looga badan yahay? Siduu yahay? Dadka Soomaaliyeed u sharax.
Xanuunkiisa marka hore waxay dhakhaatiirta noo sheegeen inuu haayo cagaarshow ama waxa afka Ingiriiska lagu yirahdo hepatitis B. Cagaarshowgii ayaa waxa uu kalifay markii uu heli waayey daryeel caafimaad oo dhammaystiran in uu isu bedelo kansar. Waxaana naloo sheegay in kansarka beerka ku dhaca laga helay, xaaladiisana gudaha dalka aanan waxba lagu qaban karin xilligan.
Waa gartay. Dhowaan waxaa nagu maqaalaa in sidaan oo kale markuu xanuunsaday dowladdu soo bixisay iyadoo ciidamo ay waardiyeynayaan isbitaal la geeyey, kadib xaaladiisa markii hagaagtay dib loo celiyey. Xogtaa ma heesaan?
Isbitaal waa la keenay, xaaladiisu hagaagtayna looma celinin. Isbitaalka waxaa lagu hubinayay xanuunka haaya, kadibna daawooyin yaraa loo qaaday, waxaana lagu dhex siinaya xabsiga. Waxaana aaminsanahay wixii uu rabay oo daawo iyo daryeelba inuusan xabsiga gudihiisa ku helin, sidaas inuu kusii saa'ido xanuunka.
Hay, soo hadda haddii dowladdu isbitaal ay geysay, soo inuu ka caafimaado soo macquul soo maa?
Waxaan u aragnaa annaga mujaamilo iyo iska daba wareejin in ay dowladdu wado. Ninkan caafimaadku u baahan yahayna markii hore oo shalayna si dhaba looma siin, maanta oo la leeyahay dalka wax loogama qaban karana, yacni cid aan aragno oo dowladda ka socoto arrintan ka garaabaysa ma jirto, mana jirto xataa maalin inay soo hadal qaaday dowladda xanuunka ninkan xabsiga ku dhaxaaya, inagoo og inaan dhowr mar ka hadalna. Marka waxaan u aragnaa in dowladdu ay ugu talagalsan tahay in xaaladiisa caafimaad aysan fiirin.
Marka waa xaalad wuxuu u dhexeeyaa nolol iyo geeri generaalka.
Ha, nafta qof walba oo adduunkan saaran ayaa waqtiga loo soo jira aanan ogeyn, laakiin dadka geerida loo tirinayo ku jira marka xagga caafimaadka laga hadlayo.
Marka bal ugu dambeyn, marka hadda baaqaaga wasiir ahaan maxaa baaqa u diraysaa madaxda dowladda oo muddo sanad iyo xoogaa u xiran yahay generaalka?
Ninkaas dowladdu u xiran yahay waa maxbuus dowladeed. Waxaan rajaynayaa in dowladdu xaqa uu leeyahay ay siiso, haddii ay ahaan lahayd xuquuqdiisa caafimaad, daryeel iyo daawoba. Waxaad markhaati ka tahay in rag Shabaab ka tirsan in markay ku xanuunsadaan xabsiyada qaybtood dalka dibaddiisa loo qaado ognahay. Ninkan waddanku usoo halgamay, wax badan uuna usoo qabtay. Waxaan rajaynaynaa in xaaladiisa caafimaad dowladdu ay la socoto. Hadday dowladdu yani sidan ku fiirsatana, waxaan u arkaynaa inay waxa iyadu ku talagashay ay tahay.
Waxaan rajaynaynaa marka koowaad in ninkan daawadu u baahan yahay dibadda ah dowladdu qarash kasta oo ku baxaya ay siiso, marka xigtana ay cafis u fidiso si xanuunkiisa loola tacaalo. Ma garan karno qof xaaladiisa sidan tahay inuu xabsi ugu jiro dowladda waxay ka faa'iidaysa, ma garan karno. Sidoo kalena ma garan karno qof aan argagixiso ahayn, qof aan dalka iyo diinta iyo dowladdaba aan duulaan ku ahayn, sabab uu ku xirnaado isagoo xanuun noocaana uu haayo ma garan karno. Marka dowladda waxaan rajaynaynaa in, maxaa la dhihi jiray, caafimaadkiisa ay kafaalad qaado ilaa meesha ugu dambaysa ee lala tegi karo, xorriyaddiisana ay dib u siiso.
Waa mahadsan tahay. Maadaama aad sheegtay xanuunkiisa uu aada u daran yahay, dalka dibaddiisana aysan dowladdu u ogoleen, haddii qadartii Eebbe ay ku dhacdo, yaa mas'uuliyaddaa qaadana is leedahay?
Hadduu dhinto oo sidan ku dhinto, dowladda mas'uuliyaddiisa qaadanayso. Maalin allaale iyo maalintaan awoodnana kula xisaabtamaynaa. Ha, dowladda mas'uuliyaddiisa qaadayso, laakiin la xisaabtanka maanta iyo berri ma aha. Maalin allaale iyo maalintii cadaalad la helo ayaan kula xisaabtamaynaa shakhsiyaadku u xereeya.
Markana duqeymo culus ayaa lagu garaacayaa halka loo yaqaano Masaajid Cali Guduud oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, waxaana halkaasi gacanta ku haya argagixisada. Hase ahaatee waxaa ku hareereysan ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay howlgalo culus halkaasi ka waday ama duqeymo ku garaacaya argagixisada. Al-Shabaab jab culus ayaa lagu gaarsiiyey duqeymahan, ilaa iyo 7 horjooge ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay duqeyntan. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay gacanta kusoo celiso deegaanada Shabaab ay dib u qabsadeen bishii Ramadaan inta lagu jiray, iyadoo hadda ay muuqato saansaanta dib loogu soo celinayo gacanta dowladda deegaanada ka maqan. Macluumaadkan ayaa ugu waaweyn janaalkeenna. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.